Maanta Mareexaan waxay gacanta ku dhigeen hubkii Gooja Cadda lagu qabtay, saddex jibbaarkiis bay gacanta ku dhigeen. Qof maanta Caabud Waa ku nool ama Balabal ku nool oo aan qori shaamashuutara aake, Ilaahay hadduu kuu samagol yahay, iyo rasaas aan maanta haysan waa yari. Saddex baabuur oo buuxbuuxda oo candhameydlayaala oo hub u badan uu saaran yahay, shilkayaal, suugag, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, beekaim, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, qorigaan la yidhaahdo shaamashuutar, 3000 oo shaamashuutar maanta gacanta Mareexaan bay ku jiraan. Waxaan rabaa wixii maanta Caabud Waaq iyo Balambal dhexdeeda ka dhacay inaan idiin faahfaahiyaan rabaa. Saddexdii baabuur horta waa faaruq. Maanta ilmaha yarka ee saqiirka ee Caabud Waaq jooga qori buu haystaa, hub maanta waa laga noolaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego baabuurtan meeshii ay ka yimaadeen, ciddii wadatay, dagaalkii dhacay maanta khasaaraha ka dhashay iyo xaalka deegaanadii lagu diriray iyo baabuurtii xaalkoodii baan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkaa noo sii share garaysaan, like-ta la dhacdaan. Haddaad YouTube-ka naga daawanaysina soo dhawaada. Horta saddexdii baabuurba waa faaruq oo sagxadoodii baa muuqata. Wax allaala wixii hub ku jiray waa la bililiqaystay. Mareexaan baana gacanta ku dhigay, Mareexaan baana furtay. Maanta wiilka Mareexaan ee 15 jirka ee Caabud Waaq jooga sagaal qori iyo dhowr iyo toban qori waa leeyihi oo nuuc walba leh. Maanta waa la noolaaday. Saddexdii baabuurna oo shiraacnaa oo cirkaa marayey waa la bililiqaystay. Dagaal adag baa ka dhacay Shiile Madow oo baabuurtaa lagu bililiqaystay. Yaa baabuurtaan lahaa? Xaggeese u socdeen? Baabuurtan Etoobiyay ka yimaadeen hubka siday, Itoobiyana hubkaan laga keenay, waxaana loo waday oo lahaa Liibaan Sulub. Waxaana baabuurtan ay u socdeen gobolka Mudug, oo waxaa la doonayey in beesha Daarood ee gobolka Mudug degan in lagu dhammeeyo, gaar ahaan Leelkase iyo Majeerteen. Waxaan leeyahay, Leelkase iyo Majeerteenow, noo mahad celiya. Hubkaa maanta hadduu soo gudbi lahaa, wallaahi wax badan, rag badan baa dhiman lahaa. Hubka maanta meeshaa saarnaa, weliweligaa ma waa aragtay 300 oo shaamashuutar baabuur ay saaran tahay? Ma waa arag? Baabuur walba 300 oo shaamashuutar baa saarnaa. Shaamashuutar ma taqaana? Waa qoriga diiradda leh oo qofka oo meel fog jooga lagu toogan jiray. 30-ka sano oo soo socda Mareexaan hub uma baahna. 30-ka sano oo soo socda Mareexaan hub uma baahna. Marka waxaan rabaa, baabuurtan meeshii ay ka yimaadeen baa dadku isweydiinayaan. Baabuurtan horta Etoobiyay ka yimaadeen. Xalay baa gobolka la soo geliyey. Magaalada la yidhaahdo Balambal bay yimaadeen. Dadka Balambal waxaa loo sheegay baabuurtan inay Baradho wado oo ay ka yimaadeen Etoobiya, ay ka keeneen Baradho oo ay dhinacaas iyo Caabud waa ku socoto. Saaka salaadii markii magaalada laga soo kaxeeyey oo baabuurtu ay ka soo baxeen, yaa waxaa la arkay ciidamada nabad sugida oo baabuurta hareer socda. Reer Balambal waa isfiirsheen. Waxaa la yidhi, "Alla ilahee, nabad sugidi Baradho ma waardiyeysee, baabuurtan hubbaa ku jira." Waa la iswacwacay, waa la is ogaaday. Laba baabuur oo niman reer Siyaada ay wataan baan Balambal ka soo dabagalay. Meesha la yidhaahda Shiile Madow yay ku qabteen oo ku istaajiyeen nimankii reer Siyaad. Nimankii waday ee nabad sugidda ahaa iyo wiilashii reer Siyaad ee Balambal ka soo dabagalay baabuurtan israsaasayn baa dhex madhay. Israsaasayntaa markii ay dhex madhay oo qoladan reer Siyaadna uu wiil ka geeriyooday, ayagana nin taliyaa uu ka dhintay, reer Siyaadkii waxay u soo cidirsadeen magaalada Caabud Waaq oo meesha baabuurta lagu hayo aan ka fogayn Mareexaankii joogay iyo ilaa Laandheer, Mareexaan ilaawe iyo Luglaawe, Mareexaankii aaggaa joogay oo dhan mid walba meeshiisu ka soo dhaqaaqay. Xabaddii baa bilaabatay. Xabaddii markii ay muddo socotay, nimankii nabad sugidda ahaa ee doonaya inay baabuurta gudbistaan waa la leefay, rag badanna waa laga laayey, baabuurtiina waa lagala wareegay. Baabuurtii Mareexaankii meesha tegay baa qanimaystay oo ka noolaaday. Haddii aan dhimashada galo iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii nabad sugidda iyo Mareexaan dhex maray, dhinaca Mareexaan waxaa ka dhintay afar nin oo laba reesiyaa tahay, mid reer Sharmaake Rooble ah iyo nin kaloo ciddiisa aan weli la ii sheegin. Dhinaca nabad sugiddaana waxaa ka dhintay 10 nin oo la ii sheegay inuu ku jiro nin Sacada oo sargaala oo Faysal la yidhaahdo, oo Liibaan Shuluq ay isku dheg yihiin, oo lacaga la soo siiyey oo ciidankan watay baa ku geeriyooday. Ninka Galmudug burburinayo oo bulshada iska hor keenayo oo lacagtiisa hubka ku gadayo inuu yahay Liibaan Shuluq oo maanta fashilmay. Shalaan idiin sheegay, Mareexaanow, cadowga reer Galmudug waa ninkaa, waa ninka doonayo inuu Mareexaan isku diro, waa ninka doonayo reer Galmudug inuu isku diro asagoo Qoorqoor ku xumaynayo. Ninka hubka candhameydlayaasha hubka Galmudug keenayo socolaad ma huriyeen. Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Diro hadday hubka maanta ee la qabtay ay heli lahaayeen, baabuurta maanta la qabtay mid wuxuu u waday oo ka iibsanayay Liibaan Shuluq nimankaa la yidhaahdo Dirta, labana waxay u socdeen gobolka Mudug oo Sacad buu rabay inuu maaragtay ku hubeeyo si ay Leelkase iyo Majeerteen oo la dagaalaan. Baabuurta horta saddex bay ahaayeen. Laba baabuur waxaa saarnaa qoryaha shaamashuutirka loo yaqaano oo diiradda leh, iyo aakayaal cusub baa saarnaa, iyo rasaas baa saarnaa. Baabuurka saddexaadna waxaa saarnaa qoryo waaweyn oo dhashiikayaal, sakaawe, Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, suugag badeedka, suugagtaan la yidhahdo Etoobiya iyo Suudaan iyo laga keeno oo dhinaca Etoobiya iyo laga soo gaday baa saarnaa. Maanta waxaan u malaynayaa suugaga iyo dhashiikayaasha iyo shilkayaasha ay Mareexaan qabsadeen 300 kor waa u dhaafayaan. Qoryahan shaamashuutarada oo diiradda leh oo qoryihii la doonayay oo dadka lagu dhammayn jiray ah oo Soomaaliyaba qariibka ku ahaa keli ah, yaa maanta Mareexaan wuxuu ka helay 300 oo qori oo shaamashuutara. Hub la arkay iyo hub la maqlay maaha wax maanta la furtay. Rasaasna maanta waxaan arkay gabdho Mareexaan oo wata boorsooyin yaryar ah oo biro ah oo rasaasu ay ka buuxdo oo qurux badan. Waxaad moodaysaa inay ku xaragoonayaan oo boorsooyinkii gabdhaha ay yihiin, laakiin waa rasaas. Maanta dumarkii Mareexaan macaa waa hubaysan yihiin, waa la noolaaday. Waxaan leeyahay beesha Mareexaan iyo dhallinyaradii baabuurta qanimaysatay oo gacanta ku dhigtay waa u mahad celinayaa, guulaystaan leeyahay. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa horta qolo walba. Anugu waxaan jeclahay inaan libintooda siiyo guusha iyo hubkaa in maanta Mareexaan qanimaysto. Waxaa ka dambeeyey wiilashii reer Siyaad. Aniguna waxaan jeclahaa qolo walba inaan libintooda siiyo, sidaan horeyba idinkugu sheegayey, si berri qolo walba ay u dhiirato, tillaabo cusub ay u samayso. Waxaan leeyahay wiilashii reer Siyaad ee baabuurtaa fashiliyey ee iyagu Shiilamadow ku qabtay ee ilaa Balanbal soo daba socday oo maaragtay rag ooga dhintay, waxaan leeyahay guulaysta. Qaniimadii keligii miinaan qaadan, laakiin Mareexaan oo dhan iyo Daarood oo dhan baad badbaadiseen. Waxaad badbaadiseen Leelkase iyo Majeerteen, waxaad badbaadiseen Mareexaan, waxaad qalbadda jabiseen Sacad iyo nimankii Hawiye ee duulaanka ku ahaa Jicboor iyo dhulka Leelkase. Waxaan leeyahay guulaysta. Haddaan wiilashaa reesiyaada isa sheegi lahayn oo isa soo dabageli lahayn, dee Mareexaan ma ogaadeen. Ayagaa sheegay, iyagaa xabadda ku bilaabay, iyagaa Mareexaan u yeertay, iyagaa fashiliyey qorshahaas. Waxaan leeyahay guulaysta jaalayaal, beerka idinka ogsooni. Waxaan leeyahay jifo walba oo Mareexaan sidaasoo kale aan laydinka rabaa, sidaasoo kale baa la idinka rabaa. Baabuurtan mar kastay meesha maraan, mar kastay maraan, maalin walba waxaa la dhahaa baradhay sidaan. Baabuurtaan maalin kastay maraan, maalin kasta baabuurtaan shiraacan oo la leeyahay baradhay sidaan iyo xaggay sidaan, hubbay Etoobiya ka sidaan. War baabuur walba oo shiraacan ha la baaro oo ha la ogaado, oo baabuurtaan odayaashaan xuxunkaa oo lacagaha la siinayo oo iyo ciidamada nabad sugidda oo la laaluushayo oo tuugada Mareexaanow iska dhiciya, iska dhiciya. Qof laaluush qaatay oo raba inuu maanta Mareexaan dibindaabiyeeyo, Mareexaan kama dhalan ee shan xabadood ha lagu dhufto. Warjaalayaal, muuqaalkan sii share gareeya, guulaysta meel walba aad joogtaan.